Maxaa dhacaya haddii aad ogolaataan waxaad ku haysaan inaad faraha ka qaadaan oo federaalka dhinac ka raacdaan?
Joogto meel ka xun bay tegaysaa, hadda isma dhiibi karo.
Taas marka haddaad soo gaabiso, maxaa inaga marka kuwaasi iyo inaga iyo Puntland iskaga xidhan? Bal halkaa dul istaag.
Dadka wax bixiya mararka qaarkood waxay qalbiga isaga wanaagsan jireen inay
Maxay ku wanaagsan jireen qalbiga macnaha oo sadaqada iyo arrimaha iyo maxaa? Bal dul istaag.
Wuxuuna la baxaan oo ladnaantaas iyo waxaasay ahaan jireen, valueskooday ka mid ahayd, laakiin duruufuhu duruufihii hore maaha.
Hay.
Marka dambiishii deeqdu horta waa maranaysaa ama waa maran tahay.
Dimbiisha maxaad ka wadaa? Dimbiisha deeqdu waa mara dimbiisha waxa weeye wixii la isku hayay bay ku dhaqaaqeen.
Wixii ugu hooseeyay geliyeen wixii.
Oo Maxay geliyeen markaa wixii ugu hooseeyey?
Innagoo siyaasad baan isku haynay.
Maxaad ka wadaa?
Iyagu waxay geliyeen qalinkii iyo daawadii
Maxaa kaloo ay geliyeen?
iyo raashinkii iyo wixii
Maxaa kaloo ay geliyeen?
basiga ah aan xaqa u lahayn. Marka qayb waxay ka mid tahay arrinta mashaariicda istaagtay, waxay ka mid tahay dowladda federaalka.
Ugu dambayn marka lasoo koobo, maxaad is leedahay mashaariicda maxaa u horseeday?
Raashinkii iyo wixii basic ah aan xaqa u lahayn.
Maxaad is leedahay hadalka waa lagu maqlaa, Soomaalidu way ku dhegaysanaysaa, maxaad is leedahay sabab bay u tahay dhaqaale la'aanta baahsan ee dhacday iyo burburkan?
Marka qayb waxay ka mid tahay arrinta mashaariicda.
Maxay ka mid tahay mashaariicda? Yaa sababtu maxay tahay? Xagee ka timid?
Waxay ka mid tahay dowladda federaalka iyo siyaasadeenna aan isku hayn.
Ma intaa unbaa mise wax kalaa jira?
Mana aha, dadka qaar baa dhahay dee idinkii dowladda
Dee manaha maxay tahay soodigii haddana lahaa haddana adiga kaalay ma iska daba marmaraysa? Maxay tahay waaye? Bal haddana aan kuu bedelay. Xagee
dowladda isqabta mashaariicdii siyaasa ay ku istaagtay.
Xagee ku istaagtay?
Ma aysan aha.
Maxay tahay?
Haddii aan ogolaano wax aan isku hayno.
Maxaa dhacaya haddii aad ogolaataan waxaad ku haysaan inaad faraha ka qaadaan oo federaalka dhinac ka raacdaan?
Joogto meel ka xun bay tegaysaa, hadda isma dhiibi karo.
Jahada isma dhiibi karan. Dee waxaaba sida iska aba Ilaahay baa kaa warrasiinaya marka xaaladda hata in lagu waraysta uma baahnid. Ikaadi baliikaadi.
Ma aysan aha. Haddii aan ogolaano Aan isku hayno meeshay joogto meel ka xun bay tegaysaa, hadda isma dhiibi karo.
Maxaa dhacay?
Wasiir Juxa wuxuu sheegay in dalalkii iyo hay-adihii caalamka ee dhaqaalaha laga heli jiray ay in badan joojiyeen, kuwo kalena ay gabaabsi yihiin.
Waayahay, waxaan weydiinaa wasiir Juxo, xaggii hore maadaama aad tidhi sababta waa dowladda federaalka ah, wax kaleba ku daraysa?
Sheegay in dagaalada iyo khilaafyada caalamka ka taagan ay keeneen in kuwii ku tiirsanaa deeqaha caalamiga ah ay
Nalkii baa la iska dansaday, waa soo socda.
Suudaan, Ukraine iyo dalal kale oo dagaala daashadan ayuu tusaale u soo qaatay, kuwaasoo uu sheegay in caalamku uu layrkii ka dansaday.
Adduunka adduunkii hore maaha. Dhaqaalihii baa isdhimay.
War bal adduunkan eege idinku wasiir.
Kuwaasoo uu sheegay Layrkii ka dansaday.
Shalay iyo maanta maxay ku kala duwan tahay?
Adduunka adduunkii hore maaha. Dhaqaalihii baa isdhimay, duruufaha badan 100 meelood.
Maxay tahay sababta duruufahan? Awalba lama sheegi jirin Puntland, ma sheegi jirin. Xilligan maxaa ku cusub Puntland? Xaggee wax ka yimaada arrintu dhib ka dhacay?
Dab ka kacaya oo aan cidina saa weegeyn, Suudaan oo kale.
Xaggee dab ka kacaya? Suudaan ah ma Suudaan bes mise meel kale?
Dal weyn oo dhisnaa oo magac lahaa oo sharaf lahaa oo burburay.
Waddan kale ma jira oo dhib gaadhay?
Cid ka hadlaysa Cid ka hadlaysaa ma jirto.
Hay.
Kaamiradaa laga dansaday.
Sax.
Duruufaana keenaya Etoobiya la mid ah.
Etoobiya.
Ukraine baad la socotaa.
Hay.
Horta marka duruufihii
Maxaa naga galay annaga marka Etoobiya, Ukraine iyo Suudaan? Bal Puntland oo federaalkeedii kan yahay oo Muqdisho u muuqato, mashaariicdii lacagteedii ay halkaa taallo, maxaan marka hadda u sheegaa dadkii baraha bulshada joogay majeerteego dhan intane fadhiyaan? Ma Ukraine wixiini u doontaan dhaha? Ukrainiyiinta soo qabsada. Waa Ukrainiyiin, Ukraine bay ka xidheen. Inaa lilaahi, ilaah umuurteena Ukraine ha ku xidhin Ukrainiyiinta. Marka maxaan u sheegaa hadda reer Puntland? Hadda masaasay reer Ukraine ku yihiin? Marka soo naga dhihi jira anagu Soomaali baa nahay oo waxaa dunyada ka dhaca waxba nagama gelin. Reer Puntland Ukraine Qabandi bay siin jirtay markaa.
Sharaf lahaa oo burburay.
Bal ii kaadi bal.
Cid ka hadlaysa may aragteen?
Hay.
Cid ka hadlaysaa ma jirto.
Maxaa lagu sameeyey?
Kaamiradaa laga dansaday.
Hay.
Duruufaana keenaya, Etoobiya la mid ah.
Kow.
Ukraine baad la socotaa.
Sax.
Horta marka duruufihii
Waxaas marka haddaad soo gaabiso, maxaa inaga marka kuwaasi iyo inaga iyo Puntland iskaga xidhan? Bal halkaa dul istaag.
Dadka wax bixiya mararka qaarkood waxay qalbiga isaga wanaagsan jireen inay
Maxay ku wanaagsan jireen qalbiga macnaha oo sadaqada iyo arrimaha iyo maxaa? Bal dul istaag.
Wuxuuna la baxaan oo ladnaantaas iyo waxaasay ahaan jireen, valueskooday ka mid ahayd, laakiin duruufuhu duruufihii hore maaha.
Hay.
Marka dambiishii deeqdu horta waa maranaysaa ama waa maran tahay.
Dimbiisha maxaad ka wadaa? Dimbiisha deeqdu waa madhan. Dimbiisha deeqdu way madhan. Dimbiil yaa yaqaana soo qora, ma isku dhiiq baa. Dimbiisha deeqdu waa madhatay. Dimbiishu anu waxaan u malaynayaa waa salad. Salad bal ii kaada dimbiishii warkii caalin habaa dimbiishaa garan lahaa halkaa hore soo ku
Wuxuuna la baxaan oo ladnaantaas iyo waxaasay ahaan jireen, valueskooday ka mid ahayd, laakiin duruufuhu duruufihii hore maaha.
Waxaa weeyaan abwan, waxaa weeyaan dambiisha waxaa weeye, dambiisha waxaa la dhahaa bahashan islaamuhu ay
Marka
War waa salad dimbiishu wakaas waa salad, wallahi waan gartay, dimbiishu waa salad.
adeega suuqa la aadaan. Waa salad wey.
Saladii deeqdu way maratay. Bal sii daa hadda, maxaa kale?
Bishii deeqdu horta waa maranaysaa ama waa maran tahay.
Waa maran tahay.
Deeqaha caalamiga ah ee Puntland ay weyday, wasiirkuna carabka ku dhuftay, waxaa ka mid ah barnaamijkii dowladaha hoose ee degmooyinka looga hirgelin jiray waddooyinka ee JPLG-ga.
Inaa lillahi. Maxaa ku dhacay?
Barnaamijkii ugu muhiimsanaa wasaaraddan ku shaqayn jirtay muddo 15 sana waxaa barnaamijkii JLBC da loo yaqaanay ee dowladaha hoose ee weliba sida gaarka u quseeyay.
Dowladda hoose maxaa ku dhacay?
Barnaamijkaasi waa halka duruuftiisu ma fiicno, waxa uu ku dambayn doonaa lama oga.
Siduu noqday sheeg, ma fiicna, warcad ma aha, ma la helayaa mise war annaga baliikaadi sheeg.
BC da loo yaqaanay ee dowladaha hoose ee weliba sida gaarka u quseeyay.
Hee.
Barnaamijkaasi waa halka duruuftiisu ma fiicno, waxa uu ku dambayn doonaa lama oga, laakiin rasho fiican lagama
Hee.
Ah, mashruuci JPLG xagee ku dambeeyey?
Maxay tahay waxa ku dhacay oo ku dambeeyo? Male sababta reason ma noo sheegi kartaa? Bal beenna ha noo sheegin, been ha noo sheegin. Goorma lacagta lasoo daabacaya? Goormay soo dhacaysaa lacagteedu? Haa, been ha noo sheegin.
Maxaase loo joojiyey? Magaalada faa'iido badan buu lahaa.
Haa, sheeg.
Maxaa Gaalkacyo loo keeni waayey?
Qoladiina siin jirtay baa buu ka dhammaatay, lacagtii baa ka dhammaatay.
Hee. Na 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 ma fadhiya warkiina, ma degana warkaagu ey Puntland, ma degana, ma degana warkaagu ey Puntland. Lacagtii waa ka dhamaatay. War warkaa ma qaadateen reer Ukraine? Ma qaadateen warka inaad Ukrainiyiintiin? Ma qaadateen ood Ukraine la jabtaan? Ma qaadateen inaad Suudaaniyiintiin oo Suudaan la jabi kartaan? Ma qaadateen Etoobiya inaad Etoobiya la jabi kartaan? Yaa